Wacdo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hanjabaad adag u dirtay maamulka Somaliland, sheegtayna inay qaadi doonto tallaabo ay dhaqaalo fara badan ku waayi karto maamulka Somaliland ee u hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo qiil la yaab leh u sameeyey arrin ay shalayto kula kaceen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Muxuuse Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka yidhi arrintii foosha xumayd ee shalayto lagula kacay ee uu ku kacay telefishinka qaranka Soomaaliyeed? Dhinaca kale, waxaa maanta xorriyadiisa dib u helay samafale weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dhowr bilood gacanta ugu jiray ciidamo ka amar qaata taliska Muuse Biixi, iyadoo aysan jirin wax maxkamada oo la geeyey ama wax kiisa oo lagu soo oogay samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xilligii la qabanahayay jirdil iyo sidoo kaleeto dhaawac ay u geysteen ciidamadaasi amarka ka haystay taliska Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Qatar oo ballanqaad weyn u samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, shir ka dhacay Dooxa ayaana lagu gaadhay go'aamo culus oo muhiim u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan Dooxa iyo go'aanada ka soo baxay ayaa ku soo aadaya xilli khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya uu cirka isku sii shareeraxayo. Qodobadaasi ayaynu eegi doonaa hadduu Eebbe idma. Muuqalka duna soo gaadha like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa hanjabaad culus u dirtay maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inay carqaladeynayeen hawada Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa asbuucyadii ugu dambeeyey tallaabooyin ad adag waxa ay ka qaaday diyaarado si sharci daraa doonahayay inay uga degaan magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Waxaana asbuucyadii ugu dambeeyey la arkayay Madaxweyne Muuse Biixi oo ay weheliyaan shaqaalaha hay-adda duulista ee maamulka Somaliland oo markaasi sheegay inay hawadooda dib u soo celiyeen, ayna awood u leeyihiin maamulidda hawadooda, islamarkaana ay dowladda federaalku gacanta ugu haynaynin, iyadoo dhanka kalena maamulka Somaliland ay dacwado kala duwan ka gudbiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay kaga cabanayaan in hawada Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu soo celiyo magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegtay inay tallaabo adag ka qaadi doonto maamulka Somaliland, hawadana ay gebi ahaanba ka xidhi doonto, iyadoo ugu hanjabtay in ay awood u leedahay xidhitaanka hawada maamulka ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya, kuwaasi ay ula jeedaan deegaanada uu ka taliyo Muuse Biixi Cabdi. Guddiga hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen haddii ay joojin waayaan maamulka Somaliland carqaladaynta hawada Soomaaliya iyo xadgudubyada madax banaanida Soomaaliya ay ku hayaan iyo hawada dowladda federaalka ay gacanta ku hayso, in ay qaadi doonaan tallaabo cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan, taasi oo loo micnaystay in gebi ahaanba ay doonayaan in ay baloogaan oo ay hawada dhanba ka xidhaan gobolada waqooyi haddii ay garowsho ka bixin waayaan oo ay joojin waayaan carqaladaynta iyo xadgudubyada. Hay-adda duulista rayidka ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay in carqaladaynta maalmihii ugu dambeeyey lagu hayo hawada Soomaaliya ay ka shaqaynahayaan gacmo shisheeye, wadamo iyagu shisheeye oo doonahaya in ay danahooda khaaska ay ka fushadaan iyo maamulka Somaliland oo markaasi horkacaya, taasi oo loo micnaystay in Itoobiya oo khilaaf xoogan dowladda federaalk uu kala dhexeeyo ay lug ku yeelan karto carqaladaynta hawada Soomaaliya lagu haya asbuucyadii ugu dambeeyey. Waynu eegi doonaa tallaabada ay qaado hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo hanjabadaha ka soo baxaya, sidoo kaleeto ku adkaysashada maamulka Somaliland ay ku adkaysanayaan in hawadooda iyagu ay maamulanahayaan. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kaleeto, maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa qiil la yaable u sameeyey arrin ay shalayta ku sameeyeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli uu khudbad dheer u jeedinahayay baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana saxaafadda iyo tiifiyada dhammaan ay si layfa u tabinahayeen. TV-ga qaranka Soomaaliyeed ayaan gebi ahaanba tabinin khudbadda madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed, arrintaasi oo bulsho badanna ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintaasi ku tilmaamay wax laga xumaado in TV-gii qaranka uu gebi ahaanba hakiyo oo uusan tabinin khudbadiisa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada sugahayeen ee uu ka horjeedinahayay baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Guddiga TV-ga qaranka Soomaaliyeed ayaana qiil waxay u sameeyeen in xilligii khudbaddu ay bilaabanaysay ee madaxweynuhu uu bilaabahayey uu gebi ahaanba cilad dhinaca internetka uu ku dhacay TV-ga, sidaasi darteedna ay hakad uu uga galay tabinta khudbaddii tooska ahayd ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Bulsho aada u tiro badan ayaa ka falceliyey arrintaasi oo ku tilmaamay in Villa Soomaaliya iyadu ay ka dambeysay, islamarkaana la diidan yahay saameynta khudbadaasi ay leedahay, maadaama Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto xulufadiisaba ay si weyn uga soo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka, oo Villa Soomaaliyana bilihii ugu dambeeyey ay ku howlanayd in ay wax badan ay ka beddesho dastuurka Soomaaliya. Siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka oo ka hadlay arrintaasina waxa ay sheegeen in baarlamaanka doodiisii iyo wax ka beddelka dastuurka iyo siyaasiyiintaba TV-gu uu si toosa u tabinayay, laakiin xilligii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmede, uu khudbadiisa bilaabahayay la sheegay inay cillad ku imaatay TV-ga, taasi oo ay ku tilmaameen waxba kama jiraan qursho la soo degay oo la doonahayay in gebi ahaanba aan la tabinin khudbadda madaxweyne Sheekh Shariifna ay ahayd. Si kastaba, shacabka Soomaaliyeed ayaa inta badan waxay u arkaan arrin xadguduba oo lagula kacay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto arrintan sidaan horeyba u sheegnayba ka hadlay siyaasiyiin aada u tiro badan oo hadda xilal ka haya dowladda federaalka iyo kuwo horey xilalba uga soo qabtayba. Arrintan ayaana loo malaynayaa in ay shakhsiyaad Villa Soomaaliya saameyn kuleh ay amar ku soo bixiyeen in aan la tabinin khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu eebaydmo. Dhinaca kaleeto, waxaa maanta xorriyadiisa dib u helay samafale weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey gacanta ugu jiray taliska Muuse Biixi Cabdi, iyadoo aysan jirin wax maxkamada oo la horgeeyey. Ma aha markii ugu horreysay oo weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon la xidho, marar badan ayaa la xidhay, balse markii ka horreysay 2 sano iyo weliba dhowr bilood ayuu xabsiga ku jiray, iyadoo dhammaanba maxkamadihii gacanta ku haya ama kiisaskiisa la hor keenayna ay dembi la-aan ku xukumeen, balse jeel la iskaga hayay. Taliska Muuse Biixi ayaana gacanta ku hayay kadib markii uu wariyey Cabdimaalig Muuse Coldoon mid ka mida iskuullada ku yaala magaalada Hargeysa uu ku sheegay inay ka jiraan dhaqan xumo lagu barahayo da'yarta Soomaaliyeed, iyadoo weliba uu soo bandhigay cadaymihii markaasi uu ku sheegay in iskuulku dhaqan xumo uu ku barahayo da'yarta Soomaaliyeed. Iskuulkaasi ayaa lagu magacaabi jiray Abaarso, waxa uuna lahaa musqulo iska soo horjeeda oo aan albaab lahayn, oo islamarkaana gabadha musqushan ku jirta iyo wiilka musqushan ku jiraba ay si toosa isku daawan karaan ama ayba musqulaha isku garab yaalla ay geli karaan. Ma jirin musqulaha wax albaabaha oo kala xidha, waana arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon sababtay inuu muddo 2 sano ah uu xabsi ugu jiro ama 2 sano ka badanba uu xabsi ugu jiro, iyadoo maxkamadihiina ay dembi la-aan ku xukumeen. Taliska Muuse Biixi Cabdi ayaana jeelka si xooga ugu hayay. Ugu dambaynna mudaaharaadyo badan oo shacabku ay dhigeen iyo siyaasiyiin badan iyo gadood badan oo bulshada Somaliland ay ka sameeyeen ama bulshada Soomaaliyeedba iyo sidoo kaleeto hay-adaha xuquuqul insaanka qaar ka mid ah oo isaga u doodahayay, kadib sidaasi lagu soo daayey. Xadhigga dambe ee maanta la sii daayey weriye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa laga qabtay magaalada Burco xilli uu gurigiisa ku sugnaa, isaga oo markaasi ciidamo afka duuban ay si xooga ku qabteen ayna weliba dhaawac u geysteen. Isagoo dhaawaca ayaana loo dhaadhiciyey xabsiga weyn ee Mandheera, habeeno lagu hayay magaalada Hargeysa markii laga reebo. Inta kale waxa uu ku jiray xabsiga dhexe. Ma jirto wax maxkamada oo la horgeeyey. Dhowr bilood ayuu maxkamad la-aan uu ku jiray xabsigaasi. Ugu dambeynna maanta ayuu xorriyadiisa dib u helay, iyadoo weliba ay ka muuqdaan jariimooyin iyo jariixooyin fara badan oo ay ku dhufteen ciidankii ka amar qaadanayay taliska Muuse Biixi Cabdi, walow uusan faahfaahin ka bixinin oo uu sheegay inuu dib waraysiyo dheer uu ka bixin doono, islamarkaana waqti xaadirkan warbaahinta uusan wax waraysiyo dheer ama dhibaatadii halkaasi ku qabsatay iyo go-aanadiisa uusan ka bixin doonin. Waynu eegi doonaa khudbadda uu bixiyo weriye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, isha ayaynu ku hayn doonaa.
Dhanka kale, dalka Qatar ayaa ballanqaad weyn u samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shir ka dhacay Dooxa oo ay yeesheen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhigiisa dalka Qatar ayaana go'aano culus halkaasi laga soo saaray, iyadoo Qatar ay ballan qaaday in ay qeyb weyn ka qaadan doonto tayeynta iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilli guluf colaadeed oo lagula jiro kooxaha khawaarijta uu ka socdo gudaha dalka Soomaaliya. Shirkan iyo go'aanadani culus iyo ballanqaadka Qatar ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadayaan xilli khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya Etoobiya oo ku soo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed. Qatar ayaa sheegtay in ay qeyb weyn ka qaadan doonto ayna garab taagan tahay Soomaaliya dib u dhiska Soomaaliya, la dagaalanka kooxaha khawaarijta, ilaalinta madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Qatar ayaa waxa uu sheegay in ay Qatar ka go-an tahay sidii Soomaaliya ay u heli lahayd ciidamo taya leh oo markaasi difaacda dhulkooda oo la dagaalama kooxaha khawaarijta, islamarkaana ay qeyb weyn ka qaadan doonto dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanadihii ugu dambeeyey soo kabanahayay, islamarkaana Qatarna ay qeyb ka ahayd wadamada dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tayeynta ciidanka Soomaaliyeedba wadamada sida weyn ugu howlanaa. Qatar ayaa waxa ay sheegtay in ay weli sii wadi doonto ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka Soomaaliya, tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la dagaalanka kooxaha khawaarijta iyo ilaalinta madax banaanida dhuleed, madax banaanida cireed iyo sidoo kaleeto midnimada ummadda Soomaaliyeedba. Taliyaasha ayaa shirka waxay ku yeesheen Dooxa, waxa uuna socday dhowr maalin, iyadoo ugu dambeynna ay si wada jir ah war-saxaafadeed ay u soo saareen oo muhiimad weyn u ah ummadda Soomaaliyeed kana farxiyey. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, anigoo Santaaga ayaan inala socodsiin doono. Tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmayna muuqaalkan mid ka xiga, waxaan iga tegayaa ammaana Allah.